Bilal College.
Waxaan ka bilaabnay alfabeti za Kiswahili. Za Kiswahili. Waxaan kaloo baranay dhawaaqooda. Alfabeti waxaa kaloo loo yaqaanaa herufi. Waxaan khaasaan usii baranay herufi waa xarfaha waaweyn. Casharka waa cashar shalay. Ilikuwa somo la jana. Maanta marka waxaan baranaynaa casharkeena ugu casharkeena labaad oo ah vokali. Vokali. Vokali pia huitwa irabu. Vokali sidoo kale waxaa loo yaqaanaa irabu. Irabu. So magac labada magac marka ugu yeeri kartaa. So vokali waxaa loo yaqaanaa shanta shaqal oo English loo yaqaano vowels. Waa A, E, I, O, U. Pia sidoo kale huitwa waxaa loo yaqaanaa irabu. Waxaa kaloo dhihi kartaa vokali. Waa shanta shaqal. A, E, I, O, U. Waxaa intaa ka baxsan waxaa loo yaqaanaa consonant. Mawduuca labaad. Consonant waxaa loo yaqaanaa intaa ka baxsan shanta shaqal. Ba, cha, da, dha, fa, ga, ra ilaa z oo laakiin ka baxsan ilaa za oo laakiin ka baxsan shanta shaqal. A, E, O waxaa loo yaqaanaa consonant. Oo English loo yaqaano consonants.